Halo mudane.
Yes.
Muuse Biixi.
Okay.
Inaad i xirayn ma ii saxiixi?
No, kuma xiraayo.
Imaadee askartaan iga leexi.
Anaa kaa leexina mar maadaama calankaa sidatid. Okay.
Waan ku haystaa Waa iga haysaa.
Hargeysa. Hargeysa.
Aanu heesee.
Hargeysa.
Maad igeysaan?
Hargeysa. Hadalkan ma yaalo. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada nabadgelyo salaamatu meel kastoo aad duugaag joogtiin, waa arrimaheena keligeyga maanta isku dhadhooba xabeydsin waxay la dhahay ma jirto miya, laakiin waa ogahayn aadaan kusoo dhawo muuqaal cusub mar kale. Haddaad shirka ku dhaafto, subscribe sar. Waxaa saaran wadada ku tagneen half million subscribers. Aad aad oo mahadsantahay saaxiibo. Korkarkaysa maanta waxaa miiska noo saaray Sharma Boy in the building. Wow, Hargeysa miraacisiin Cigaal International Airport maga degnaa soo bax waaya namarya. Waxaa rabaa inaan ka falceliyo muuqaal hees cusub oo uu soo saaray walaalkeena Sharma Boy oo loogu magac daray heestana Hargeysa. Ka bax, ka bax, ka bax. Wow, play.
DJ Bula Baras, Sharma Boy, DJ Bula Baras.
Ah, yeah.
Sharma Boy, Bashka Cabdi Bashka.
Haye. Baba Bashka seerabta. Wow, innaba caadi maaha. Yeah, Hargeysa, hoya fanka arrimaheena. Sharma Boy.
Waan ku haystaa Hargeysa.
Haye, Hargeysa.
Waa iga haysaa Hargeysa.
Inamari.
Marka Hargeysa. Maad igeysaan Hargeysa? Aan u heesee Hargeysa.
Hargeysa maxaa suga siinaya? Hal idin arkno ismuujiya.
Waan ku haystaa Waa iga haysaa Aanu heesee Maad igeysaan
Hargeysa. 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 Hadalkan mayaan kor u qaada.
Dhulka hodanka, hoyga fanka.
Haye.
Halabuuriyo bayti hibada.
Wow.
Dad isuba Hargeysa.
Hargeysa.
Madigeysaan Hargeysa.
Ina mari.
Dhulka hodanka,
Dhiigga hodanka, hoyga fanka.
Hoyga fanka.
Haye.
Halabuuriyo bayti hibada.
Way u qalantahay in Hargeysa hees loo qaado. Yes, way u qalantahay runtii. Yeah, because hees badan waa arkay, hees loogu magac daray Beledweyne, hees loogu magac daray Garoowe, hees loogu magac daray Xamar Cadeey, Jabuuti. Yeah, yacni Hargeysa haddii hees badan jirin aan arkin. So laakiin waxaa leeyahay Hargeysa way u qalantaa. Yeah, way istaashaa Hargeysa.
Dad isuba Hargeysa.
Haye.
Maad igeysaan Hargeysa?
Soo bax.
Somaliland.
Haye.
Waan idin iman insha Allah. Haddii aan dhiman.
U imaw. Haye.
Midka idin nacab waaba mid kala dhiman.
Ma hadli karo. Perfect.
Somaliland.
Yeah.
Waan idin iman insha Allah.
Haye.
Haddii aan dhiman.
Haye.
Midka idin nacab waaba mid kala dhiman.
Asaawa kala dhiman kaa. Ji ji.
Ayu meesha waa Hargeysa.
Aye, Ingiriisa lagu soo diray. Wow.
Baxyada geeskaad ku degaysa.
Haye.
Maxadaysa ood la tagaysa. Gobolkii raggana ma hilmaamaysa?
Burco.
Sharma oo kale ma lagu xiisaa?
Yeah.
Faniskuma ku dhahaan ma imaanaysa?
Ha ha, waan imaanaa.
Sharma Boy, Bashka Cabdi Bashka. Rabta on the beat.
Waxaan dhan intro la dhahaa seerta inuu muusiga tumay DJ Bule dad badan oo sheegaya isaga uu macnaha markaas isaga u xisaabsan oo khaas u ah. Intro waa heesta, weli intro maraysaa. Waan ku heystaa Hargeysana waa heesta magaceeda. Asxaabta, rag dhalinyara oo aad aad u taqaanaan, Joker oo kamid yahay, Kalay oo kamid yahay iyo dad kalena inta uga jeeda waa fiifiirinaynaa. Ragaa dhalinyarabaa wehelinaya fanaanka ee garbihiisa taagan. Erayadii laxanka asaa iskale adaana yaabe, waa yaabe naftirka haddii kale yaabaysaa cunay makasta. Music waa seerabtaa horena ushe waa kuna qaadan. Joker aa duubay waa la shumiya. Oh, DJ Saki saahib waa editka, ha iloobin, ha iloobin, bilaahi caleyk. Ha calankii Somaliland ku dhahay weligey ma arkin usoo saa dhan loo hargufay sas wax u jira maanta. Kheer ma jiro, kheer ma jiro, kheer ma jiro. Calanka Somaliland maanta waa la ruxoyaa. Calanka kheer ma jiro. Waxay soo xasuusiyeen heestii oo ii sheeg maxaa la when I get up waxaa mogtay falaagi ruuxa, falaagi ruuxadii hore u gadi gadaal usoo naqdi oo run eh waay. Maanta waa la ruxoyaa. Dabaqaha loo kori Somaliland wax yar ma karabna. Markaa maxaan sheegnay directorka usaa iskale Sharma Boy.
Waan ku haystaa Hargeysa, waa iga haysaa Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa, aan u heesee Hargeysa.
Waaka, waan ku haystaa Hargeysa, waan u heesaa Hargeysa, maad geysaan Hargeysa, aan u yeeree Hargeysa. Ereyada qaar kamid a tintaabtu micnaha heesta hanta bilaab ay ugu cusub tahay ila yaabina marka.
Waan ku haystaa Hargeysa.
Waa iga haysaa Hargeysa, aanu heesee Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa.
Abaabala, abaabala muusiga.
Dhulkii hodanka, hoygii fanka, halabuuriyo baydkii hibada.
Dhulkii hodanka, hoogii fanka. Hadda hee, waa dhulkii hodanka, yacni halkaas waxaa lagu yaqaanaa adeer waxa weeye hadda dhulkii maya beentee waa igsaas ma dhahan. Yacni hadda waxa waaye macnaha dhulkii oo la amaani waa micnaa oo khatarta ahay oo kal ilaabta ahay, hooygii fanka. Haddaan isku darsaday, yacni hooygii fanka horta inuu siyaa mar isku haastaya kaftanka waxaa waa dhiisha masaajidka daaya maruusa baash, fahamteen? Wixii run sheegay idinka dhibka dhaaf. Hooygii fanka yaa.
Dad isuba Hargeysa, madigeysaan Hargeysa, dhulkii
Ma igeesin Hargeysa siiri Farmaajo iigeeya aan maqla jiri ayaan to haddan Hargeysa iigeeyay marosa maanisha meel dhacsan soo iigeey wax erow ma jira miya?
Hodanka, hoygii fanka, halabuuriyo baydkii hibada, dad isuba Hargeysa.
Reer Somaliland, Sharma Boy waa idiin soo heesay Muuse Biixi.
Ii wad sheekada, haye.
Ninka cimaamadda agtaada soo dhigtay ama ku qaado ama lindhanaanta siiyo hal asxaan le bis caato waaya ninka ayadoo lindhanaan ee qaraar sii ah bilaa sokor ha uga dhigin uga tifqi.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Ko.
Allo mudane Muuse Biixi.
Hee.
Inaad xirayn ma ii saxiixi.
Hallo mudane Muuse Biixi, liinta inaa cabaynin ma ii saxiixa ku soco haye.
Haygu degdegin digidigi leh, haygu soo sirmisagu diifleh, haygu nixnixi nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan waa sii koo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Weliba waxaan kuu rajeynayaa adigoo maalintaada fiican tahay inaad soo laabatay, sideydana caafimaad u qaba. Wiil baa commentiga wuxuu igu soo qoranaya: waxaan jeclahay intaas maalin kasta sidaa u dhahay. Way wanaagsan tahay adiga maalintaada hadday fiican tahay, caafimaadna aad kusoo toostay, in qofka walaalkaa u rajiisid. Idinkana dadkaa idinku jeclahay bay dadkaa iiga dhowdiin CK family we are qaraabo. Waayahay, codsigiina aada soo codsateen saaka markaa soo kacay Instagramkayga waxaan kusoo qoray heesta aad rabtaan maanta inaan reaction kasoo bixiyo ama mawduuca aad rabtaan. Labaa lasoo dalbaday: Baabajey inaan jawaab siiyo iyo Sharma Boy heesta cusub uu soo qaaday. Inoo bilaabo. Heesta magaceeda waxaa la waxaan ku haystaa Hargeysa. Muusiga waxaa ku farayareystay my brother Serb.
Waan ku haystaa Hargeysa.
Okay.
Way iga haysaa Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa.
Waan ku haystaa Hargeysa, waa iga haysaa Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa. Mid kale maxaa u sameyn weysa, brother? Maqaayad waxaa jirto Somaliland, macnaha maqaayad ay Somaliland ku sawiran tahay calankooda, iyada dhan qaab dhinac loogu buufiyey, qurux looga dhigay, aan Muqdisho ku taallo. Maqaayadaasna inaa muuqaalkan ku dartay ahayd no.
Aan ku heesee Hargeysa, waan ku haystaa Hargeysa.
Okay.
Way iga haysaa Hargeysa, aan u heesee Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa.
Aan u haysay Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa. Ku soco.
Dhulkii hodanka, hoygii fanka, Halabuuriyo baydkii hibada.
Go. Dhulkii hodanka, hoygii fanka, hal abuur iyo beydkii hibada. Been maaha, Hargeysa hoyga fanka waa.
Dad isuba Hargeysa, madigeysaan Hargeysa. Dhulkii hodanka, hoygii fanka, Halabuuriyo baydkii hibada.
Haye.
Dad isuba Hargeysa, madigeysaan Hargeysa.
Come on.
Somaliland waan idin iman insha Allah haddii aan dhiman.
Somaliland waan idin imaan insha Allah haddii aan dhiman. Okay.
Idin nacab waaba mid kala dhiman. Somaliland waan idin iman insha Allah haddii aan dhiman. Midka idin nacab waaba mid kala dhiman.
Midka idin nacab waaba mid kala dhiman. Run waayo, ummad dhan meel degan waxaad ku nacaysaahu wax jiraba maahaba. Dadka dhinacaaga ka raac, kii dabeecadaada fahanto raac, that's it.
Who are you? Who are you? Meesha waa Hargeysa, libaxyada geeskaad ku degaysa, maxadaysa ood la tagaysa.
Who are you? Meesha waa Hargeysa, libaaxyadii geeskaad ku degaysaa, maxaadaysaa oo la tegaysaa. Hargeysa haddaa aadaysid, hees inaa isku hormarisid waajib waay.
You don't know now.
Inaa hees isku hormarisid waajib waa, ninka caqla la fahmaa.
Gobolkii raggana ma hilmaamaysaa? Sharma oo kale ma lagu xiisaa? Baniskuma ku dhahaan ma imaanaysaa? Ah, ma imaanaysaa? Who are you? Meeshu waa Hargeysa, libaxyada geeskaad ku degaysaa, maxadaysaa ood la tagaysaa? Gobolkii raggana ma hilmaamaysaa?
Gobolka ragga Burco waa macnaha.
Sharma oo kale ma lagu
Laakiin gobolka ragga waxaa la dhahay meeshaas tabliiq lee ka soconay, Sheekh Umar Kenyaawi lee lagu soo dhaweynaa meeshaas. Fanaan jag loogama aha la yidhi, saa maqlay.
Xiisaa? Baniskuma ku dhahaan ma imaanaysaa?
Okay.
Ma imaanaysaa? Ma ku dhahaan ma imaanaysaa? Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa, aan u heesee Hargeysa. Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, aan u heesee Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa.
Ko.
Allo mudane Muuse Biixi, inaad xirayn ma ii saxiixi.
Hallo mudane Muuse Biixi, liinta inaa cabaynin ma ii saxiixa? Ku soco, haye.
Aan imaadee, askartaan iga leexi, magaalada meel iga seexi, Iga farxi, maslaxana ii qurxi, showgayga shacab ii buuxi, Anigaa dadka ka dhex buuxi.
Yow. Haye. Iga farxi, showgayga shacab ii buuxi, anaa dadka ka dhex buuxi. Haye, ku soco.
Waan luxi luxi luxi.
Haye.
Waan luxi, adigaa ani iga dhexi. Waa duriyad duriyad dowlad dad ku nool farxad farxad.
Waa duriyad dowlad dad ku nool farxad. Intaas way daaweynaya Somaliland. Hadda showgaaga jaba kuu noqonaa, ku soco.
Waa duriyad abniyad dad ku nool xoriyad. Waa dowlad duriyad dad ku nool farxad farxad. Waa duriyad duriyad dowlad dad ku nool abniyad. Ciidamo adag, culummadu waa bad, cilmiya aqoon, caqladu waa saas.
Ciidamo adag, culimadu waa bad, haye, caqli iyo aqoon, haye.
Salaami anoo saana, anoo saasa iyo ano sidaana.
Waa idin salaam kula, anoo saana, anoo saasa iyo anoo sida.
Dhulka hodanka, hoyga fanka, halabuuriyo baydka hibada, dad isuba Hargeysa.
Halkaa ii qabo. Dhulka hodanka ah, hodan waa tahay Hargeysa, hoygii fanka, hoygii fankana waa tahay. Sharma Boy, dad baa waxay ugu sheekeeyeen fankaaga Hargeysa ka dhiman. Waxaan maqli jiray fanaanka aan Hargeysa tegin oo ka soo heesin oo dhowr heesood, maxaa ku dhahda, looga soo dhiibin, oo weliba hadda sariir buu saaran yahay Hadraawi, aanu certificate-ka u dhiibin, fanaankaasi ma socdo buu odaygu maqlay. Ilaa xalay ilaa maanta maskaxdaan ka shaqaysiinayay. Hargeysaa saa u dhex marayay, mar Jigjiyeere tag, mar xagga tag, mar xagga istaag. Waxaan ka baarayay abwaankii ninkaa hees u qaadi lahaa oo u samayn lahaa markuu Hargeysa yimaado. Ila meesha inaan ku ceebowno ma rabne. Hadduu ninku noo yimaado, sidii caadada noo ahayd, laba heesood inaan u dhibnaan rabnaa. Fanaankii dhinac walba waa ka maray Hargeysa, abwaankaa ma hayo. Weersame iskuma dayo, Laab Saalax warkiisa daa. Hadraawi heesaha uu Sharma Boy soo qaado waa laga damiyaa, haddii kale odag waa ku xanuunsadaa la dhahay. Fanaan nin abwaana oo Hargeysa jooga oo yaanya shiid shiid iyo kabsar caleen godobadaa ka garaaci kara oo ka heesi kara Hargeysa laguma hayo. Marka waxaan leeyahay Sharmow, Hargeysa waxaa la imanaysaa waxaa wadatid baa la imanaysaa, heesaha sidatoo Muqdisho lagaaga soo tiriyey baa la imanaysaa. Intaasaa ugu tumaysaa, lagugu dhegaysanayaa, lagugu soo dhaweynayaa, showyada lagugu shidayaa, adoo intaadii sita baa Muqdisho ku laabanaysaa. Berkey hal abwaan oo wax kuu tiriya oo noocyadaa aa sidato qaadi kara oo waxa weeye ka gabi kara, ka heesi kara, wax ka tirin kara, la xasaari kara, Hargeysa anu waa ka waaye, ma joogo. Haddaa meesha ha laguu soo dhaweeyo oo fankaaga faniskaaga la kulan ay kaa tahay, welcome. Haddii ay isleedahay Hargeysa heese ka soo xaxaabso oo ha lagaaga soo tiriyo, annagu abwaan waxyaabaha aa qaado yaayashiisiida iyo kabsar caleenta iyo gabadha dhexda midda xijaabka cadda, Hargeysa abwaankaa ma joogo, ha isku soo lugoyn. Taas intaasaan kaa leeyahay, horaan u soconaynaa.
Somaliland waan idin iman insha Allah, haddii aan dhiman, midka idin necab waaba mid kala dhiman.
Somaliland insha Allah waan idiin iman buu yidhi, haddii aysan taasi dhicin midka idin neceb waaba mid dhiban. Ya Ninkaa neceb Somaliland u sheegaya waa kuma? Anigu markaan fanaaniinta saa u eegay, nin waayadii dambe Breta baas ka dhexeeyey, ma aqaan waxa dagaalka qabo dhex dhigay baan tuhumay. Ninkaasina cid kale ma aha, waa Ilka Case Qays. Sharma Boy waxaa ku leeyahay, ya war ninkaa adeerkaa ah oo fanka kaaga soo horreeyey, war dacaada isugu bareera. Haddii kale dhaga ku hadalka iyo maaragtay dhoolatuska iyo maalin walba iyo dushayadaa ku dagaalamaysaan, war adeeryaana ku dhaawacmine, shacabku waa badan yahay oo ku kala jabine, adeeryaalo naga daayaan leenahay. Marka halkaa gantaaladaas odaygu wuxuu ku garaacayaa Ilka Case. Anu waa saa u fahmay, waa aragtidayda weeye.
Halo mudane Muuse Biixi, inaad i xirayn ma ii saxiixi, aan imaadee askartaan iga leexi, magaalada meel iga seexi.
War ninkii Sharma Boy ahaa fankiiba another level buu u qaaday. Goormaanu arki jirnay fanaan soo socda oo madaxweynaha taleefon isaga soo hormarinaya oo leh, "Mudane madaxweyne, waa imanayaa, inaadan ixiraynin ma ii saxiixi, waa soo socdaaye askartaa iga horleexi, showgayga ii camir oo xataa meeshaan seexan lahaa sii diyaari"? Sharma Boy waxaan leeyahay halkaa deelqaaf baa ku jira. Waxa weeye dastuurka Somaliland cidda uu ku waajib yeelay in la xiro oo liinta la siiyo oo Mandheere loo dhaadhiciyo waa dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland u dhasha. Kuwa kale laakiinse Soomaaliya ka yimaada, haddee jamhuuriyadda ya ay ku soo gardaroodaan ama albaabo khaldan ku soo galaan ama howlaha ay u joogaan loo bogi waayo, tarxiil baa ku waajiba. Miyuu kaa khaldamayaa ninka Abukar Cawaale ahaa oo intuu Laascaanood soo galay saqda dhexe hoteelka loogu daato isagoo le liinta iga daayoy, inta lagu jabiyey laba dible, inta loo xidhay yoocada la geeyey, yoocada tarxiil lagu dhuftay, halkaa laga tuuray? Marka adiga waxba ha biqin, lagu xiri maayo. Magaalada kusoo dhawow. Jamhuuriyaddu qorshayaasha a wado hadday ku qanci weydo, ya tigidaa lagu goynaa, diyaaraddaa lagu saaraa. Haddaa dhul ku timina gaariyaa lagu saaraa, taleefonaa lagaa sii horumarinaa, yoocada booliiska Puntland oo yoocada taagan baa lagu wareejinaa. Marka waxba liin iyo xabsi ha ka biqin, adiga kuguma waajibin xabsigaa, kuguma waajibin. Halkii Abuukar Cawaale maray tarxiilkii dhac kaasaa lagu dhufanaya. Marka xabsi ha ka biqin aan ku leeyahay adiga.
Waa duriyad duriyad, dowlad dowlad, dadku nool farxad farxad.
Riyaahe, horta ninka, war ninku waa nin majeerteena weeye, waryaa.
Isbuuc gudihiisa intaasoo hees la soo saarooya micnaha. Maxaa dhalada ka eegay? Sacbi dhalada maxaa ka eegay? Sacbi.
Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa, aan u heesee Hargeysa. Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, aan u heesee Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa.
Woo! Waa ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, aan u haysay Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa.
Dhulkii hodanka, hoyga fanka, halabuuriyo bayti hibada, dad isuba Hargeysa, madigeysaan Hargeysa.
Hoyga fanka iyo dhulka hibada, dad isuga Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa.
Dhulkii hodanka, hoyga fanka, Halabuuriyo baydka hibada, dad isuba Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa.
Haye. Haye. Haye.
Somaliland waan idin iman insha Allah haddii aan dhiman, midka idin nacab waaba mid kala dhiman.
Somaliland waan idiin imaan insha Allah haddaanan dhiman, midka idin nicban waa mid kala dhiman. Wow! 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 Sharma Boy wuxuu u hadlooyaa ciyaal Xamar dhan. Let's go.
Somaliland waan idin iman insha Allah haddii aan dhiman, midka idin nacab waaba mid kala dhiman.
Haye. Haye.
Who are you? Meesha waa Hargeysa, libaxyada geeskaad ku degaysa, maxadaysa ood la tagaysa.
Who are you? Libaaxyada geeskaad u tegaysaa, maxaad haysaa aad ku degaysaa, maxaad haysaa oo la tegaysaa?
Gobolkii raggana ma hilmaamaysaa?
Gobolkii raggana ma hilmaamaysaa?
Sharma oo kale ma lagu xiisaa?
Hay.
Banisku ma ku dhahaan ma imaanaysaa? Ah, ma imaanaysaa?
Sharmoo kale ma lagu xiisaa? Fanisku ma ku dhahaan ma imaanaysaa? Sharmoo kale ma imaanaysaa? Haddee waa inuu dhehe ahayd, waa anigoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ciyaal Xamar.
Ayu meeshu waa Hargeysa, libaxyada geeskaad ku tegaysaa, maxadaysaa ood la tagaysaa, gobolkii raggana ma hilmaamaysaa? Sharma oo kale ma lagu xiisaa? Fanisku ma ku dhahaan ma imaanaysaa? Ah, ma imaanaysaa?
Yalla calaa duul.
Ma ku dhahaan ma imaanaysaa? Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa, aan u heesay Hargeysa. Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, aan u heesay Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa. Ah.
Taleefanaa dhuci micnaha ah.
Allo mudane Muuse Biixi, inaad i xirayn ma ii saxiixi, ma imaadee askartaan iga leexi, magaalada meel iga seexi.
Oh shit. Halo mudane Muuse Biixi. Marka iigu soo celi intaas, intaas iigu soo celi.
Ah, allo mudane Muuse Biixi, inaad i xirayn ma ii saxiixi, aan imaadee askartaan iga leexi, magaalada meel iga seexi.
Halo mudane Muuse Biixi, inaad ii xireen ma ii saxiixi, micnaha askartaan iga hor leexi, magaaladana meel iga seexi, micnaha adaa marti ku ah waaye.
Iga farxi, masraxana ii qurxi, ah, showgayga shacab ii buuxi, anigaa dadka ka dhex buuxi. Waan luxi luxi luxi, waan luxi adiga.
Iga farxiyuu dhahay, maslaxayga ii qurxi, micnaha showgayga shacab ii buuxi, dadka anaa ka dhex guuxi, waana luxi dadka.
Ani iga nixi.
Aniga nixi, micnaha mudana Muuse Biixi ha iga nixinin, micnaha ani ha iga nixinin, ha itaagin micnaha.
Waa duriyad duriyad, dowlad dowlad, dadku nool farxad farxad. Waa duriyad abniyad abniyad, dadku nool xoriyad. Waa dowlad duriyad duriyad, dadku nool farxad farxad. Waa duriyad duriyad, dowlad dowlad, dadku nool abniyad. Ciidamo adag, culummadu waa bad iyo aqoon.
Horta waa la yaab, maalin walba qofku inoo keenay, maalin see rabtaa on the beat, maalinna wuxuu taagay Bashka Cabdi Bashka. Waniyo Sharma Boy, adaa yaabaya, salaam baan ku taagay saaxiib.
Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa, aan u
Maasha Allah, another level weya ninkani. Waan ku haystaa Hargeysa, maad igeysaan Hargeysa buu dhahay. Waan ku haystaa Hargeysa saaxib, annagaa joogna hadda Hargeysa, Hargeysaan kaala soo dhex hadlayaa, waan ku keenayaa Hargeysa, waanad imanaysaa insha Allah, muhiimadaadana waad ka fushan doontaa. Don't worry baa kulan, don't worry.
U heesee Hargeysa. Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, aan u heesee Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa. Dhulkii hodanka, hoygii fanka, halabuuriyo baydkii hibada, dad isuba Hargeysa.
Wow, wax laga qaban karo malaha. War heesta horta ninkani maasha Allah wuxuu ku fiican yahay, abwaan ma u baahda ninkan, waa talent. Qofka fanaankaana dee maalin daama uu fankiisu de uu meel dheer uuna magaranaysa sii gaadhan oo Soomaali keliya ta uu dhex joogo, waxa fiican inuu wixiisa soo saarto si yacni wax ay soo saartana uu isagu wax ugu tarsan karo. Markaas Sharma Boy haddii aan idiin faahfaahiyo, waa nin another level ah, dhalinyarnimadiisii, dhalinyaradii wixiiba wallahi ula jiilayaa oo ula jaan qaadaya. Saaxiib, keep going baa kule, hore u soco. Hargeysana annagaa ku joogna, wayna kusoo dhaweynaysaa Hargeysa. Nafta habi u sheeg, shahaadadaasaan kaaga wadaa amase warqadaasaan kaaga wadaa reer Hargeysa, ma garata?
Hargeysa, dhulkii hodanka, hoygii fanka, halabuuriyo baydka hibada, dad isuba Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa. Somaliland waan idin iman insha Allah haddii aan dhiman, midka idin nacab waaba mid kala dhiman.
Somaliland waan idiin imaan buu dhahay saaxiib, noo kaale, noo kaale.
Midka idin nacab waaba mid kala dhiman. Somaliland waan idin iman insha Allah haddii aan dhiman, midka idin nacab waaba mid kala dhiman.
O wuxuu dhahay Somaliland midkeedii nacab waa midka kala dhiman, waa mid kala dhiman buu dhahay midkeedii nacab. War Sharma Boy, dabkan waa maxay? New ereyadan dabka ee soo xusho waa maxay? Ta labaad waxaan gacan kaaga sii taago kale heesta hadduun baad odhanaysaa coming soonteedu waa taas, heestaasaa soo wada, isla markiina waa soo saarsa. Fanaanka keliya te 2 week laba heesood kusoo saaray. Saaxib, keep going baa kule, wallahi nin another level.
Who are you? Meesha waa Hargeysa, libaxyada geeskaad ku degaysa, maxadaysa ood la tagaysa, gobolkii raggana ma hilmaamaysa, Sharma oo kale ma lagu xiisaa, faniskuma ku dhahaan ma imaanaysa? Ah, ma imaan.
Waa war inta baa ugu layaab badan leh. Who are you? Libaaxyada geeskaad ku degaysaa. Horta libaaxyada geeska dadku inay fahmi waayaan baa dhici karta, laakiin wuxuu ka jeedaa amase uu jeedaa xidigaha geeskaad ku degaysaa. Waayo fanaaniintu marka ay timaado, dee anigoo kale ama igu soo degaysa moogta, ilaa anuu fanaan mahiye, youtuber baan aniga igu soo degaya, laakiin qofka fanaankaas soo dhaweyntiisa waxyaabihiisa ka qayb geli kara, soo ma? Marka libaaxyada geesku de halkan bay degaano, guri bay iska degayiin oo dadkaasuu ku degayaa uu fanaannimadooda iyo muusigooda iyo qaamaha kala garaacanaya, raggaasuu dalcadooda la koraya adiga. Markaa saad u fahanteen amase sida ay tahayba ereygaasi, libaaxyada geeska xidigaha geesku ka dhigtay. Burcana wuxuu dhawaad imanaya, gobolka raggana waa lagaaga istaagaya, wayna kusoo dhaweyneen insha Allah. Soo dhawow baa kulena sheekh, warkaasaan kaaga wada Hargeysa, anigana hadda ku dhex sugan. Sheekh, soo dhawow. Sharma Boy, adiga iyo timekaaga unbaa sugaynaa. Yah yah.
Ah, ma imaanaysaa? Who are you? Meesha waa Hargeysa, libaxyada geeskaad ku degaysaa, maxadaysaa ood la tagaysaa, gobolkii raggana ma hilmaamaysaa, Sharma oo kale ma lagu xiisaa, faniskuma ku dhahaan ma imaanaysaa?
Sharma oo kale ma lagu xiisaa? Dee fanisku horta waxay dhahaan, ama qof oo dee walbaabo oo fanis leh, faniskiisu waxay dhahaan noo kaale marka ay jacayl, xishmad iyo wanaag ka dareemaan. Laakiin baajuun ama qof cilaaja isaguba cidba uma yeedhato saaxiib. Marka qof walbaaba oo Soomaali meel walba ay degto dee waa laga xiiseynaya, waana laga jeceliyay. Hadday Soomaali meel walba ay degto ku dhahdo noo kaalay, waa jacayl iyo muxibo, marka waa lagu xiisay, u kaalay.
Ah, ma imaanaysaa? Ma ku dhahan mana imaanaysaa? Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa, aan u heesee Hargeysa. Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, aan u heesee Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa. Ah, halo mudane Muuse Biixi, inaad i xirayn ma ii saxiixi.
War ninkani waa another level, waa xawaalida sheekh. Anagii baad noo seexata, markaasaad leedahay halo mudane Muuse Biixi inaan oh my God. War ninkani wuu tegay saaxib, another level weya. Mudane Muuse Biixi ku xidhi maayo, kal iyo laab baa kusoo dhaweynaynaa saaxib, kal iyo laab baa kusoo dhaweynaa, mudanuuna ku xidhi maayo, soo dhow baa kuleenay. Halo mudane, may xidhaysaa? Ninkan waa aftahan, hadaladiisi waa isku soo horreysay wallahi. Gacan baan kuu taagay saaxib.
Imaadee askartaan iga leexi, magaalada meel iga seexi, iga farxi, maslaxana ii qurxi. Ah, showgayga shacab ii buuxi, anigaa dadka ka dhex buuxi. Ah, waan luxi.
Maade askarta meel iga seex buu dhahay. Waaya, horta tawgulayaabku badan le waxaad dhahday ani maanta magaalada meel iga seex. Wani oo Sharma Boy magaalada meel buu kaa seexanaya Muuse Bixi, wuuna kusoo dhaweynaya. Ha ka baqan saaxiib, soo dhow waa ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhaweyntaada halkan soo fadhiisanay. Anigu mar badan dadka reactionka bixiyo ma yihi, heesaana reactionka ma bixiyo, laakiin heestan si khaas ahaana iisoo jiidata, sidoo welibana Sharma Boy wax u kala dhigdhigayo, waa nin faniya taalantiya saaxiib. Markaasaa darteed baan ku ula jeclaaday inaan heesta reaction kasoo bixiyo, soo dhaweyntaadana aan u jeclaysto in aad kusoo dhawaato Hargeysa hadda iyo hadhowba.
Luxi, waan luxi, adigaa ani iga nixi.
Waa duriyad, duriyad, dowlad, dowlad, dadku nool farxad, farxad. Waa duriyad, duriyad, abniyad, abniyad, dadku nool xoriyad, xoriyad. Waa dowlad, dowlad, duriyad, duriyad, dadku nool farxad, farxad. Waa duriyad, duriyad, dowlad, dowlad, dadku nool abniyad.
Waa duriyad, dowlad, dad ku nool amniyaad buu dhahay saaxiibkay. Maasha Allah, another level baa tahay. Thank you so much. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay degtana nabad iyo bashbash iyo barwaaqa u rajeynaynaa, guuleystaan leenahay. Somalilandna waxaan leenahay insha Allah dee nabadeeda Allah u siiyo, magarasa siyaadiyo, wax laga qaban kara malaan. Markaa bal Sharma Boy ku socaan ku leenahay, bal heesta weli waa meel xasaasiya marasahay.
Ciidamo adag, culummadu waa bad, cilmiyo aqoon, caqiladu waa saas. Waan idin salaamay anoo saana, anoo saasa iyo anoo sidaana. Waan ku haystaa Hargeysa.
Dee inaan ma sii wadi karna anigoo saas ana waa idin salaamay, iska daayo. War ninka Sharma Boy salaantiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan lama haysan karo, waa nin another level ah. War saaxiib, waxaan ku leeyahay heesta inaan kasoo daahaa rajeynaya, heesta inaan kasoo daahaa rajeynaya. Jawaab qurux badan baan kaaga wadaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, annagaa ka mid ah reer Hargeysa, annagaana joogno, ma garatay brother? Qalbi to qalbi, qof walbaa oo xiiseynaya jecel inuu imaado, qalbigaa laga soo dhaweynaya, ma garateen? Soo dhawaada adaleenay mudana Muuse Bixina, insha Allah ku xidhi maayo oo qalbi to qalbi baa lagugu soo dhaweynaya insha Allah. Showgaagana kolley show baa kaaga qabsoomaya sida aan maqlay, mid qurux badan baan kaaga rajeynaya, waana kasoo qayb gali doonaa, my brother, ma garatay? Marka aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi ninkan waqti badan waan arkay aniga heesiisa reaction kama soo bixin. Dee reactionkana mid jecel ma yihiyo, dadka igu xidhan ba dee reaction igumay baran, laakiin waa nin talent iya, qof walba xaqiisa la siiyaa, waa nin talent iya oo qalbi wanaagsan. Marka waxaan leenahay niyo Sharma Boy hala taageero, waa dhalinyar, de waa dhalinyarnimadeenii ilaaliya idin leenahay, ma garata? Qof walbaaba dee adduunkan meel buu nin walbaaba iska soo saaraya. Ninkan meeshaas iska soo saaray, talentigiisu wataa, one day 200 iyo something buu maraya, maasha Allah, oo way u kala socotaa, ma garata? Marka waxaan leenahay brother, guul iyo gobonimaa ku leeyahay. Dee heestana way isoo jiidatay, soo dhaweyntaada darteedna waa usoo duubay, ma garatay, inaan reactionka kaga qayb qaato. Marka anigoo ah Axmed FJ, muuqaalkana ma rabo inuu sii dheeraado insha Allah. Muuqaalo dambe oo xiiso leh intaan ku kulmayna waxaa idin leeyahay dee one love in adeer. Wixii su-aala amase soo dhaweynana commentigaa laydinka bahayay inaad ku soo dhaweysaan ninkaas, soo dhaweeya idin leenahay. Peace.